Wax imika inta la soo saaro la yidhaha Hargeysa ku filaan weyde, Burcay gaari weyde, Booramay gaari weyde, iska daa meel kale, Berberadaa Burcay gaari weyde, dee lama yeelaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray warshadda Sombag Factory, taas oo soo saari doonta noocyada bacaha la falgala deegaanka. Munaasabadda xadhigga lagaga jiraya warshadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha dowladda hoose, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland, mas'uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyarada iyagu maalgeliyey warshadani Sombag Factory, iyagoo dhankoodana halkaasi hadalka iska daba qaateen mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Sunbags Factory waa shirkad laga leeyahay Somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon. Kiishashka Sunbags bedel waaro oo ku bedelan bicihii hore ee balastikada, waxaana lagu caddeeyay heerka ugu sareeya ee Ingiriiska, Maraykanka iyo heerarka United Arab Emirates. Warshadda Sunbags waxaa ka go-an inay saameyn togan ku yeelato deegaanka. Alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo, waxaana loogu talagalay inay si dabiici ah u burburaan. Bacaha warshadda Sunbags ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh, taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba. Warshadda Sunbags waa shirkad hormood u noqon doonta ilaalinta deegaanka ee Somaliland. Shirkadda waxaa ka go-an inay macaamiishayda u soo bandhigto alaabooyin tayo sare leh oo deegaan ahaan u wanaagsan oo la awoodi karo.
Baasha ilaa maalintaa waynu ka ashkatoonaynuun, ilaa maantana weli sidii bay tahy se, laakiin sababta isu taagi weyda waxay ahayd wixii waxaynu ku bedelamaynaan haysan. Maantaynu helnay warshadii inoo samaynaysa waxaynu ku bedelan lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga iska badino, inaynu isku dayno dad iyo dawladba, inaynu xoogga saarno bahashaas balastigaa ee waddankeenna qabsatay inaynu tirtirro.
Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan warshadan iyo wasaaraddii maxaa iska galay. Sababtu waxa weeye, siaad ka war haysaan, wasaaraddeedu waxay u xil saaran tahay constitutionally ama dastuuriyan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marar fara badan ayaa runtii laysku taxallujiyey in dee bacahaas la joojiyo, haddana ama kontrabaan ha ku soo galaan ama si kale ha ku soo galaana, dee bacihii suuqa way yaalaan. Markaa maanta fariinta halkan aan ka diraynaa waxa weeye sida runtiiya dee hal abuurka cusub iyo nimanka dhallinyarada ee qaranka u fekeray ee ka fekeray baahidii jirtayna in la dhiirigeliyo, dee bulshaduna ay ogaato runtii waxyaalaha mushkiladaha keenaya inay qayb ka tahay bacaha blastiga ahi.
Ganacsatada in lagu daydo ama laga aqbalo tilmaamaha aynu xukuumadda ka helno ee la jaan qaadaya ama caafimaadka oo caafimaadka horumarinta ugu wen yahay ama daryeelka dee bulshadeenna yahay, inaynu la jaan qaadno oo wixii waxyeelaya aynu ka ilaalino, iyadana ganacsatada waa ku boorinayaa.
Inta badan ganacsiga marka la sii tafaariiqeynayo dukaamada iyo maxaan kula jumladleydaba, si bila iyo si maalinla iyo si weeklyga labadaba waa u baadhnaa, waana ganaaxnaa, waana ka ururinaa. Waxaana filayaa marar badan in lagu daawaday aan miidiyaha u soo bandhignay, iyadoo aan dadkana ka wacyigelinayno, iyadoo oo dee fara badan oo hibisan hibisan iyadana in iyadoo la gubayo oo lagu ganaxayo qofkiina daawateen. Intaa iyana waanu ka daalimayno, waa sii wadaynaa, waana sii labalaabaynaa, dee waana soo tilmaamaynaa. Waxaan leenahay bacahan localka ahee environmentka saaxiibka la amba bii'ada deegaanka saaxiibka la ahna in la isticmaalo.
Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaan u qaabilsannahay inaan dhiiri gelinno, kobcinno, dardargelinno warshadaha iyo maalgashigaba. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ganacsatada dee shaqada ay sameeyeen ee shaqa abuurka ah ee maanta intaasoo qof ay soo shaqo tegayso, taa lafteedu qiimo weyn bay dee qaranka ugu fadhidaa. Haddii aan hantida dhulka aynaan gashanin oo aynaan beeraha iyo warshadaha gashanin, wax horumara oo imanaya ma jirto.
Wax imika inta la soo saaro la yidhaha Hargeysa ku filaan weyde, Burcay gaari weyde, Booramay gaari weyde, Iska daa meel kale, Berberadaa Burcay gaadhi weyde. Dee lama yeelaayo. Bahashaasi waa inay ilaa Ceelaayo ay gaadhaa. Soo dalkeenni maaha? Waa inay region walba gaadhaa, meel walba gaadhaa, ta kalena laga suuliya. Yaa haddaba mas-uuliyaddaa leh? Mas-uuliyaddaa dowladda hoosaa kow horta ka ah, boliiskaana laba ku ah, Chamber of Commerceka saddexa. Qolada Chamber of Commerceka saddex bay ku yihiin. Tayaduna inay ilaaliso weeye. Aniga maxaa aniga iyo wasaaradayada waxaana laka doonayaa baag caafimaad qaba oo aanay dadku kansar ka qaadin oo aanay ka qaadin prostate cancer, prostateka ugu badan imanka, iyo kansarkan kale aad aragta beerka maxay ee xoolaha iyo hilibkan aynu cunaynaa.
Waxaan hambalyaynayaa ama bogaadinayaa ganacsadayaasha runtii keenay hawshani oo muddo badan lagu taamayey oo ta keentay ah. Ganacsatadu waxaa la Soomaalida xataa nin in riba arkaysaa naxariis male, in riba arkaysaa naxariis ma aragto. Waxa weeye dadku waxay u keenayaan iyadoo og inay xanuun lagu xanuunsanayo oo lagu dhibaatay, iyagoo lacag bay ka arkayaan dee iyo baahi waddanka taala. Laakiinse maanta mar haddii baahidii ay soo buuxisay shirkadda Sombank, runtii aynu dhammaanteen aanu duceynayno no bogaadinayno, waa inaynu maanta aynu ku garab joogsanaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.